Si Lafta Galeen ayaa lagu iman doonaa madaxtooyada adoo fadhiya.
Wareere, ninkan miyaanu Faysal ahayn? Faysal wuxuu ku leeyahay sidii Lafta Gare loo soo qabto kale ayaa Ciro loo soo qabanaya.
Si Lafta Galeen ayaa lagu iman doonaa madaxtooyada adoo fadhiya. Absolute, waxaad socdaana waa sidaa.
Nimankii Soomaaliya ee kaftaku ka xidhnaa buu kaftakii u fura. Wallaahi ili buu badeeyey, oodihii buu ka gura. Adeer, waa ku sidee? Ragga Somaliland aan ugu jecelahay, Somaliland laba qof baan ugu jecelahay, waa Adna Aadan iyo Faysal Cali Waraabe. Laakiin hadalkan maanta tiri, wallaahi waa ka maanta halkan soo fadhiisiiyey, wallahi waan dhaartay. Adeer, su-aal baan ku weydiin. Waxaan ku arkay adigoo leh dowlado shisheeyaa ka caawiyey in Baydhabo gacanta lagu dhigo, marka anigana wala soo weerarayay. Okay, kaba soo qabo dowlado shisheeye ka caawiyey. Dowladaha shisheeye kan inay soo qabtaan miyay ka caawin karin waaya, adeer? Ma innaga iyo Raxaweyn iyo Eelaydii baad iskaga barbar dhigtay miya?
Si Lafta Galeen ayaa lagu iman doonaa madaxtooyada adoo fadhiya.
Adeer, waa ku sidee? Soomaali marka laga hadlayo, reerka keliya kaftanku ka xidhan yahay waa Hawiye. Hawiye kaftankii baad u furtaye, waa ku sidee, adeer? Ma maqashay ninka nabad samaysan karaa ayaa colaadda wax ka tara? Nin nabad samaysan kari waayey imika tusaale ahaan marka Ilaahay ka soko laga tago, nabadda horta Ilaah baa ina siiyey Ilaahay, laakiinse markaad ficil la timaado, waxa la timaado Ilahay wax kugu daraya. Nabadda Somaliland Ilaahay baa inagu taageeray, laakiinse awood baynu ku samaysanay, awood iyo xoog. Ninkii Hawiye ee ogsanow, ninka maata madaxtooyada Soomaaliya 10 kilomitir buu jiraa. Awoodda lagu soo weeraraya Somaliland Ciro lagu qabanayo maa kan inay ku qabtaan? Waradan maxaa kugu dhacay? Hadalladii cususlaa ee taagtaagnaa ma waxay raaceen xisbigii UCID? Wallaahi hadalkaad baan ugu caladay meel yar muuqaalka inoo la garaya, inoo sheer garaya. Galabta nin aan saaxiib nahay, anigu rub baa ku sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, adduunka hadal jicsan baan ugu necba, hadal jicsan baan ugu necba. Cadowgaygoo kaftalka loo furana waan necba. Rub baan wallaahi ku sheegaya, nin mucaaradaan ahay, inkastoo xisbi nabiga aanan taagan, Kulmiye ka labada midna aanan taagan, haddana wallaahi bilaahi tallaahi hadalka aad baan uga xumaaday. Galabta hadalkan imika Faysal yidhi maarta, nin inaadeerkay oona jecel magaciisa halkan inaan ka xuso, baan baraha bulshada ka arkay isagoo leeyahay Ciro tabti Lafta Gareen baa loo qabanaya. Ninka waan ka cadhoodo, waa wacaa innagoo wada hadlaynaa, war kaftakii igu helay. Muxuu iga helay mataqaanaa? Wuxuu igu yidhi, in adeer hadalkan aad igu haysato Faysal baa yidhi, ordoo isaga soo qabay igu yidhi. Wallahi waan aamin waay. Marka Faysal dhegeysan waxa ma Faysal baa saa hadlaya ya adeero? Waa ku sidee, adeero? Somaliland in la weeraro waxa ka horeysa Jubbaland. Jubbaland oo magaalo kale oo Kismaayo la yidhaahdo baa Soomaaliya Kenya ku shubtay. Innagana Jamhuuriyadda Somaliland ciir ahaan dhulaan dhinac walba ka dhisanna. Sidee baad, adeer, Baydhabo iyo Eelay inoola barbardhigi karaysa? Waa ku sidee, adeer? Maxaa kugu dhacay ya? Kaftanka nimankan kaftanka ka xidhnay ee ka adkaanay, af iyo adin iyo gacanba kaga adkaanay, waa laga yaabaa Soomaaliya inay noo kala sheekayso oo tirada reer hebelow kursigaa laydii diiday, reer hebelow waa laydin gumaysataa, oo reeraheena ay u kala sheekeeyeen, laakiinse awood ay kugu soo weeraraan dee ma laha. Eelaydaas liiqliiqanaysa ee fulayda ah ee jawaanada bariiska boobaysay ya xaggaad noola bandhigaysaa adeer? Ogsiye Somaliland iska daa, reerka yare Musacab, jifada yare Musacabdalla maarta ya Soomaali hadday isu tagto ciro hoostooda kala bixi maayaan ya. Adeero, wallaahi hadalkaasi hadal meel qabta maahay. Innaga iyo beedhe, innaga iyo Eeley inaad iskee barbartama ahayn. Ninkaad leedahay Somaliland ba weeraray, muxuu Jubbaland u weerari waayey? Muxuu Puntland u weerari waayey? Waa sidee? Eeleydan iska daa, marka hore dad maahayn, waa xayawaanine. Hadalkan iminkaa tiri, adeero, maarta hadduu qof kale oran lahaa maanta waxaan ugu jawaabi lahaa mataqaana, afka kamaad hadlina waa samee kala huguntaan oran lahaa ya. Wallahi hadalkaasaan oran lahaa, ada kuma quuradee, kuma quuro. Ixtiraam baad iga mudan tahay, qadarin baad iga mudan tahay. Hadalkana hadal aan liqi kara maaha. Istireexa nimankii kaftanka laga xidhay, istireexa ya aboomi waa macaano, Somaliland way baqaysaa, wallahi way naga cabsanayaan.
Iminka hadalkan tiri waxaan u fahmay uun waa na soo weeraray, af Carabi aan u fahmay. Iyago iminkaaba run moodaya inay soo weeraraya saan u qabo. Ya adeero, wallaahi adeer meel baad ka dhacday, wallaahi adeer meel baad ka dhacday. Hadalkaasina hadal mid baan kuu sheegaya. Xilligii Siyaad Barre la dagaalamayna ma garanaysa? Horta Siyaad Barre waa adiga garanaya waa dowladda Geeska Afrika ugu quwadda weyn, Ilahay baa quwad leh. Wiilashii ee sanamta afartii wiil ugu horreeya baxay miyay qaban kari waayeen? May, Isaaq hoostooda lagala bixi waayey. Markii Etoobiya ay tiri SNM iga baxa, ya ee ay soo galeen Soomaaliya, SNM soo gashay, ya ee Burco ay soo weerareen, markaas miyay qaban kari waayeen qoladii faqash tahay? Miyay qaban kari waayeen? Laakiinse rag baa lagala hoos bixi kari waayey. Isaaq islaanta Isaaq reesha Isxaaqa miyiga joogta, ninka ganacsadaha Isaaq, intuba saasaa la isugu duubnaa. Innagu eelayda aadan ma nihin. Meel yar baan kaa tusaya. Deegaan Isaaq leeyahay Somaliland maxaa laga dhigo? Ma kula tahay maanta in lasoo weerar kama la qabsan karayo? Ma kula tahay adeer? Waa ku sidii adeer, maxaad inoo baadilaysaa? Waa ku sidii adeer, dad aan la soo gaarin maxaad inoo soo gaarsiisay? War adeer astaghfirullah dheh, war adeer astaghfirullah dheh, adeer astaghfirullah dheh. Ya Cabdiraxmaan reer Somaal arag reerka Habar Wala Somcaarid maaha, hoostooda lagalama hor bixi kara. Inagu meelada nimoysa nimanka eelada ninkoodu jawaabka bariiskaas sidaa nimoysa miya? Ya wallahi waan kula yaabana adeer, ciil baa adeer iga kahay. Hadalla hadallayga ma kaa qabanayo. Wallaahi waan ku taageeraa, wallaahi waan dhaartay, wallaahi waan ku taageeraa. Wuxuu la yaabanahay Jamhuuriyadda Somaliland ma niman ceelasha biyaha qabsan kari waaye, argagixisada ka saari kari waaye, baa la weyne soo weerarayaad leedahay weliba oo welibaad ka farxinaysaa. Ya alla, wallaahi adeer, wallaahi maanta hadalkaas wallaahi carabkaasaa u qaninay. Reer Xamarkii oo faraxsan baa arkay. Waa ogsanow, reer Xamarku dadkay necab yihiin waxaa ka mid ah adna aadan way necab yihiin, Faysalna way necab yihiin. Sababta u necab garanaysaa? Waayo qadiyadda hadallada adag bay ku hadlaan oo Soomaaliya ka nixinaya. Laakiin maanta Faysal uu ka farxiyey Soomaaliya, uu ka farxiyey. Ya waray hadallada naga ilaaliyo adeer, adeer hadallada naga ilaaliyo. Shartay magaca Somaliland sharteeda hala ilaaliyo. Ya adeer, ma dadkii ciyaalkii baanu sharaf xumada Somaliland ka ilaalisa dadki waayeelka waxa adal naga daayay, adeer naga daayay albadaada jabisay adeer, waa naga xanaajisay way sidii. Waa reer Xamarow, raalli ahaada walaal, isaga maahayn, waa AI, codkan waa la sameeyey, isagii maahayn. Iska raalli ahaada walaalayaal, waa yar faraxsan, waa ogyahay, laakiin waa cod la sameeyey, iska raalli ahaada. Ma faraxdeen wallahi inaan badhuusaad ugu dilaysa annaga